Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro oo warbaahinta kula hadlayay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa shaaca ka qaaday inay gobolka Sanaag soo food saartay xaalad abaareed oo aad u daran oo muddo dheer soo jiitamaysay, taasoo saameyn ballaadhanna ku yeelatay, buu yidhi, guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa shirkiisan jaraa'id qayladhaan ugu diray xukuumadda Somaliland, ganacsatada, hay-adaha samafalka, qurba joogta iyo cid kasta oo taageero usoo fidin karta dadka tabalaysan, isagoo gudoomiyuhuna ka codsaday in bulshada gobolka Sanaag lala soo gaadho gurmad degdega oo isugu jira biyo iyo raashin si loo samata bixiyo, buu yidhi, kumanaanka qoys ee abaartu ay ka galaafatay xoolihii ay haysteen.
Marka hore waa salaamantihiin baada saxaafadda. Waxaan maanta isugu kin yeedhay inaan idiin soo gudbiyo, idina aa gudbisaan baaq ku saabsan abaaraha ka jira gobolkan Sanaag. Gobolkan Sanaag waa gobolka ugu ballaaran gobollada dhammaan Somaliland. Wuxuu ka koobmaa 13 degmo. Goboli ma jiro. Waa gobol aada u kala fog, waa gobol xoololey ah. Xoolihii iyo way iskaba tegeen oo iminka ciidama hadal haystee. Ceelasha wixii jireen waxay noqdeen dhulkan waa ogtiin oo waa biyo qadhaadh, dadkii ma cabbi karo. Roobna meelaha qaarkood labadii sannadood u dambeeye lagumaba arag. Sidaa darteed xukuumadda, hay-adaha, dadweynaha gudaha dibadba iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta gurmadkaa, waxaan ugu baaqaynaa inay badbaadiyaan dadweynaha walaalahooda ee reer Sanaag. Waxaan idin leeyahay hanaanala soo gaadho gacan dhaqsa ah oo weliba biyoyo raashin wada socdaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa cid kastoo gacan ka geysan karta abaartaa baahsan ee ka taagan gobolka Sanaag inay gurmad deg dega usoo fidiso. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noo dhega nuglaataan, noona soo dhaqsataan.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.